Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa lagu qabtay munaasabadda beesha Bahadhamal ay taageero mug iyo miisaanle ay ugu muujinayeen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, waxaanay sheegeen in taageero weyn ay la garab joogaan xisbiga Kulmiye. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, hoggaanka sare ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo taageerayaasha beesha Bahadhamal ee taageerada weyn u muujiyey xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo ugu horreeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, waxaanay soo dhoweeyeen beeshani taageerada ballaadhan u muujisay xisbiga.
Aad iyo aad baan idiin salaamay mar kale, aad baan idiin salaamay. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Xafladdan aad nagu maamusteen ee aad caawa qabateen, beeshan aad iyo aadka u mahadsan, beeshan aad iyo aadka u qiimaha badan, dad badan oo aad u qiimo badan baa madasha fadhiya. Anigu qof iyo laba ayaan dadka halkan jooga marka laga reebo madaxda xisbiga iyo xukuumaddaba, laba qof baan si gaara ama saddex qof baan si gaara u sheegi. Mid waa Cumar Sayid. Horta Cumar Sayid maareeye maha, waa wasiir jiifo weeye. Cumar Sayid waa wasiir, soo maa? Waayo halkuu ku magacaaban yahay wasaarad bay ahaan jirtay. Wasiir Cali baa wasiir ka ahaan jiray oo qurxiyo oo qiimo u yeelay, iyo wasiiradii kale ka dambeeyeyba. Marka Cumar Sayid wuxuu fadhiyaa boos wasaaradeed buu joogaa, waanu ku mahadsan yahay isagiiyo beeshiisuba dadaalka iyo khayrka iyo wanaagga ay muujiyeen iyo sida ay u barbar taagan yihiin madaxweynahooda, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale, madaxda kale ee kala duwan ee xukuumadda iyo xisbiguna aad bay u mahadsan yihiin. Labada shaksiye kale si gaara xusaya, mid waa Cali Waran Cadde. Cali weeye, waa odaygeenna, waa saaxiibkay, waa nin weyn oo Somaliland ku weyn oo qiimo weyn Somaliland u leh. Waa nin xilliyo adag Somaliland mawaaqif qiimo le istaagay. Qofka bini aadamkaana waxaa lagu qiimeeyaa maalinta adag mowqifka uu istaago. Marka Cali wuxuu ku suntan yahay dalkeennan yar ee curdinka ah Somaliland aynu ictiraafka u doonayno, ashkhaasta qiimaha badan aynu dadka dheernahay ayuu Cali ka mid yahay. Aad baan u salaamayaa Cali Waracadde. Dhanka kale, Suldaan Moxamed Suldaan Xasan, waxaan xusayaa, Allaha u naxariistay, aabbihii Suldaan Xasan.
Marka ugu horraysa waxaan idinkula dardaarmayaa nabadgelyadeenna, dhallinyaro, aynu ilaalinno. Halkan waxaa ku tartamaya doorasha aynagu soo dhow toddoba urur iyo saddex xusbi. Saddexda xusbi waxay u tartamayaan madaxweynenimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu haddaannu xusbiga Kulmiye nahay, waxaa musharax noo ah madaxweynaha maanta fadhiya. Saddexdaba waa garanaysaa, xumaan ma kala geyno, waa saddex nin oo ilmaadeera. Fikirkuunbaa lagu kala duwan yahay iyo hoggaanka ka lagu kala duwan yahay ee aad u codaynayso xusbigaaga. Waxaad ugu hiilin kartaa maaha cay, maaha aflagaado, maaha nabadgelyo darro, waa inaad cod siiso. Intaasaad ugu hiilin kartaa xusbigaad wadato. Waxaa laydinka baahan yahay oo magaaladeennii Hargeysa iyo magaalooyinkeenna kaleba waxa ugu horreeya aynu u baahanay waa nabadgelyada.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda oo iyagoo ah iska daba maray, islamarkaasna sheegay inay soo dhoweynayaan taageerayaashaasi.
Maanta runtii aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay. Xafladdani waxay bilow u tahay xaflado isdaba socda oo ardaayada Ciidagale ay ku taageeri doonaan xisbiga Kulmiye. Maxaa maanta ardaaga Bahadhamal loogu horraysiiyey? Ardaaga Bahadhamal waxaa loogu horraysiiyey waa mutaysateen. Waxaad tihiin ardaaga keliya aan xisbiga Waddani xaflad u qabanin. Aniga iyo Liibaanaydi kamaanaa shaqaynin. Anigu waaban xanuunsanayo, Indiyaan caafimaad u tegey. Idinkaa gartay halkii idin maamuustay xisbiga Kulmiye iyo xisbiga kale Waddani siduu idiin galay, idinkaa xasuustay. Intii xisbiga Kulmiye talada hayey, mar walba beeshan laba mas-uul baa ka soo jeeday. Markii koowaad waxaa ka soo jeeday oo digreeto madaxweyne ku magacownaa taliyihii ciidamada badda Axmed Cismaan.
Iyo anigoo ahaa agaasime guud. Markii labaadna waxaa joogay guddoomiyihii baanka Somaliland iyo anigoo ahaa agaasime guud. Maantana aniyo Liibaan baa joognaa. Lixdaa digreeto ayuu Madaxweyne Muuse Biixi beeshan ku sharfay. Xisbiga Waddani booskii Cabdilaahi Axmed, booskii keliya ee Cabdilaahi Siciid Dheere ka dhintay, Allah u naxariista siyaasigeennii, inooma beddelin. Maanta waa garanaysaan xisbiga Waddani yaa inaga jooga? Qofna inagama joogo. Arrintaa far waaweyn baa ku sheegteen, aad baan idinku mahad celinaynaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xafladaha xisbiga Kulmiye lagu taageerayo waxaa lagu bilaabay xifladdii aynu ku soo dhoweynay Xildhibaan Qodax ee 4000 ee qof ay ka soo qayb galeen. Xafladdanna waa xafladdii labaad, sidaasay isu daba socon doonaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u sheegaynaa qoladaanu tartamayna xisbiga Waddani, annagu xafladahay leeyihiin ciyaal yaryar intaanu u soo xidhno calamo ma nidhaahna dhex badbooda. Waxaannu ku tartamaynaa waxqabadkaanu deegaankan ku aanu ka qabannay. Waxaannu ku tartamaynaa matalaaddaannu matallay. Waxaannu ku tartamaynaa sidaannu ugu hiilinay deegaankan ayay iyaguna maanta noogu soo hiiliyeen. Qofka naga ra'yi duwanna waannu ixtiraamaynaa. Waxaannu leenahay gaar ahaan inanka xogayaha guud ee xisbiga ee deegaankan aanu ka soo wada jeedno, hadduu deegaankii dabada kuu jeediyey, kolba afar qofood soo ballamiso waxba kuu tari maayaan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Caawa boqortooyadii waxay la kala baxday baalashii. Waxaa halkan ka muuqata aniga iyo habarwadaagay Muuse Biixi Cabdi inaannu caawa nahay oo aannu ka soo jeedno boqortooyo qarni weyn, fac weyn oo qiimo badan ayaa caawa muuqatay. Ishii bugta ay ku bikaaxso, ishii bugta ay ku bikaaxso. Maanta caawa waa habeen weyn. Anigu qabyaaladda labaan ka oggolahay. Mid waxa weeyaan ta habaryarnimada, midna waa ta gobolka. Waxaan maanta leeyahay oo halkan ka muuqata in qabyaaladda halkan maanta ka muuqata ay tahay qabyaaladda saxa ah ee la oggol yahay ee Somaliland ay ku hormari karto, ee aanay ahayn ta abtirsiimada gaarka ah ayaa caawa halkan ka muujiseen. Ta labaad, waxaan halkan ka caddaynayaa Hargeysa waa magaalaan aad u jeclahay. Maalin dhoweyd baan ugu xisaabinay dadka Somaliland ka cotaynaya waa malyuun. Magaalada laandheeraha, magaalada boqortooyada, magaalada magaalooyinka waxaa ka codaynaya 500,000. Waa half of the Somaliland population. Markaa waxaan qabaa ninka u dhashay Hargeysa ee tartan galaa inuu kaalinta koowaad gelayaa way caddahay, waxaanay ka muuqataa xafladdan caawa. Waxaan soo jeedinayaa Hargeysa ninka laba arrimood koobsaday, inuu ka soo jeedo boqortooyada Somaliland ama Geeska Afrika iyo Hargeysa ee habaryarihii boqorrada halkan ay fadhiyaan, miyuu dhici karaa? Tiradaynu nahay miyuu ku dhici karaa? Laandheernimadaynu nahay miyuu ku dhici karaa? Hadday boqordu dhashay inanku miyuu dhici karaa? Anigii isaga midkaaga dhici mayno.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, uguna ammaanayaa, uguna bogaadinayaa xafladdan maanta taageera muujinta ah. Had iyo goor dadku waxay yidhaahdaan reer hebel oo xisbi ka baxay oo xisbi kala galay oo diga rogtay. Xafladdani ma aha xaflad diga rogasho, waa xaflad ismuujin. Bahadhamal waa tiirdhaxaadka xisbiga Kulmiye, horena way u ahayd, maantana waa taa ismuujisay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Annaguna waxaanu jecel lahay runtii inaannu ku dayanno oo ay hormoodka ay bilaabeen halkooda ka sii wadno.
Ilaahay baa le mahad marka hore.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa madaxda qaranka ee halkan fadhida ee ka soo qayb gashay xafladdan bilan ee beesha Bahadhamal iyo inta kale taageeraysay tolka yihiin ay ku muujinayaan taageeradooda ay ku taageerayaan, ay ku garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye iyo musharaxooda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidii uu mar labaad ugu soo noqon lahaa kursiga. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee kala duwan, noocyadooda kala duwan waxay yihiinba.
Runtii caawa aad iyo aad bay ii farxad gelisay. Runtii caawa naruuro weyn ayaa runtii howlkan iiga muuqata. Mar koowaadka waxaan hambalyaynayaa beesha Bahadhamal ee caawa taageeridda iyo cududda runtii ay muujiyeen ee ay maanta hoolkan ku muujiyeen ee la arkayo dadka faraha badan leh, 800 ee qof ee halkan fadhiya, 200 oo qofna ay runtii dabadda ay taagan yihiin ee hoolkii ka buuxsamay. Dareenkaa aa muujiseen, farriintaa aad dirteen ee xusbiga Kulmiyaha u soo dirteen, waxaa runtii ka markhaati ah oo maanta inala fadhiyo indhahooda ku arkaya guddoomiyaashii iyo mas-uuliyiintii xusbiga Kulmiye. Runtii mar koobaad waan hambalyaynayaa, runtii waanan baarigaya.
Beelweynta Bahadhamale halkan fadhida aad baan ugu mahadnaqayaa sida fiican ay uga soo qayb galeen ee ilaa kadinka ilaa dibadda ay u taagan yihiin ee hoolku uga buuxsamay. Aad baa u mahadsantihin baan leeyahay. Mar labaadka waxaan leeyahay Bahadhamal iyo xisbiga Kulmiye waa isku billi. Intii Kulmiye joogayba waxay hayeen xilalka. Iminka waxaa ugu dambeeya saddex xil oo ay kala hayaan: wasaaraddii ugu weyneed oo laga dhigay maareeye oo Cumarsay joogo, hay-addii maamul wanaaga iyo boodhkii bangiga oo uu Dhoobaa la joogo. Intaasiba waa xilal uu madaxweynuhu magacaabay. Aad buu ugu mahadsan yahay, beeshuna xaq bay ugu lahayd. Halkan waxaan leeyahay kollay Muuse abtiyaashii ku qadimaayo. Maanta waxaan ka arkayaa inuu ka helayo cod weyn oo miisaan leh, iyadoo la sugayo Muuse Salafiyo Maxamed iyo nimanka hadhayna la sugayo. Waxaan leeyahay maanta Bahadhamal way ismuujisay. Waxaan leeyahay magaalada Hargeysa waa magaalo weyn, xisbiyaduna waa xisbiyo walaala ah. Xafladda meel walba waa lagu qabanayaa, yaynaan isa shiidshiidin. Nimanka xusbiyada ee caawa halkan xafladda rabshadda ka sameeyena waxaan leeyahay idiima fiicna sidaasi. Dad walaalaynu nahay. Faysal Cali Waraabaa meel walba ku qabsanaya, Cabdiraxmaan Ciraa meel walba ku qabsanaya, Muusa meel walba ku qabsanaya. Dadka walaalaha in la kala edheeyo maahe, waa in codkum la kala weydiistaa. Annagu haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, beelweynta waxaannu ka codsanaynaa Muuse Biixi inay siiyaan codka sare oo ay abti u yihiin.
Waxaan aad iyo aad uga cudurdaaranayaa oonu cafis iyo raaligelin weydiisanaynaa mudanta beelweynta Bahadhamale ee uu hoolku qaadi waayey ee ilaa xilligaa bannaanka taagan, ee halkaa aynu caawa hoolka kaga sugannahay iyaguna bannaanka ka dhegaysanaya. Runtii beelweynta Bahadhamal waa beel taariikh iyo mudnaan ku leh Ciidagale dhexdiisa. Waa beesha haddii Ciidagale wax kala gaadhaan cid waliba ku soo irkato ee ay u soo noqoto. Waa beel daadsan laga bilaabo Aw Barkhad leh ilaa ay Qaadaha iyo Sugumaha iyo Awaare. Runtii waxaan aad u xasuusnahay oo aanan marnaba ilaaweynin, mudane guddoomiye Cabdicasiis, inaad adiguna mara ka ahayd 17kiina xilligan xilligeedii inay ambasador beelweynta Bahadhamal isku caddaysay, codkiina ay ahayd beesha labaad ee deegaanada ay degto hoggaaminaysay. Runtii annaga iyo Cumar Faanka waana laga yaro badan yaho, waxyaabo badan baanaan sheeginoo aanaan ku faanine, laakiin ilaa xilligaa beesha Bahadhamal waxay barbar taagnayd xisbiga Kulmiye. Mudane guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo intiina kale markhaatiga ka ah caawaba, waxaan hoosta doonayaa inaan ka xariiqo beesha keliya ee ardaayada Ciidagale aan xaflad loo qaban tan ka horraysa oo xisbiga Waddani aan u qabo waa beesha Bahadhamal. Waxaa karaamadaa iyo sharaftaa leh hooyooyinka iyo hablaha quruxda badan leh Ee iska diiday ee diyaar u noqday inay iyagu xafladdan qabtaan eena barbar istaagay. Mar labaad waad mahadsantihiin, waannu idinku faanaynaa. Beesha Bahadhamal marka laga soo bilaabo Kulmiye iyo aasaaskeedii way barbar taagnayd, iminkana way barbar taagan tahay. Waana beel Kulmiye wixii xilal uu qaybinayey markay noqoto wakhtigii Axmed Siilaanyo ee Kulmiye talada dalka ku guulaystay iyo iminka uu Muuse Biixi talada hayaba, intaa aan mansab laba iyo saddexa aan ka dhicin. Waa beel garanaysa ciddii abaal gashatay inay abaalka u guddo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in 6dii bilood ee ugu dambaysay habeen iyo maalinba la taagnaa, goormaynu xafladdii qabanaynaa, idin mee, annaguna aannu intaa lahayn aynu u kaadina kaambeynku ha soo dhowaadeen. Markaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaydaan marnaba liicin, dabayluhu idin lulin. Ballanteennu waa Kulmiya, soo ma aha? Ballanteennu waa Muuse Biixi, soo ma aha? Soo saa ballanteennu ma aha? Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, xisbigeennu ha guulaysto, madaxweyneheennu mar labaad ha soo noqdo, Bahadhamalna ha guulaysato, Bahadhamal ha guulaysato, qarankuna ha guulaysto.
Ee Soomaaliya waxaa og tihiin in sanadkaa iminka aynu ku jirno bilowgiisii ilaa maanta dagaalku inagu sii batay oo uu labalaabmay. Waxaa og tihiin kii ka horreeyey in lasoo weeraray Laascaanood. Dhammaan dagaallada aynagu socdo maanta ee qaarna magaalooyin lagu haysto, qaarna innagale in lagu qabsado la doonayo, waxay ku dhaceen inay Somaliland hore u socotay oo ictiraafkii la raadiyey. That's why baa laynoola dagaalamaya. Ninka inala dagaalamaya ee inagula dagaalamaya horey u socon doonaan iyo way noolaan doonaan iyo kakaasi la jala yahay ee ay meel u wada socdaan, miyay inoo siman yihiin? Maya, inooma sina. Waxaan ku soo koobaya hadalkayga. Xisbiga UCID deegaankana laga dooran jiray oo uu ku qornaa deegaankani cod iyo cuudba uu geliyey oo muu hagran Faysal Cali Waraabe, laakiin waxaa hagraday kuwaa maanta inagu qasbaya qabyaaladda beenta ah ayaa hagraday oo aan maalin baa lagu faado, maalintiina ku macaashay, haddana aan waxba ku darsan. Waxaan idin leeyahay, yaan laydinku qaldin qabyaalad iyo habeen beena oo aan waxba ka jirin. Dadku nin quraa wada dhalay intay saryanaysa habeen baa laysu kala dhow yahay. Waxaa wax ku kala doorataan sax iyo qalad, daacad iyo daacad darro, intaa wax ku kala doorta. Ninka maanta Muuse Bixi kuu diidan inaad taageerto oo isagabaa wada dhalateen oo aynu dhallay oo aynu deegaan wadaagno, shalayna isagu la socday Daahir Riyaale, dee ma xaq buu inoogu leeyahay inuu idhaahdo anaa idin maamula? Inooguma le xaq. Daahir Riyaale inuu doorto xaq bay u ahaa. Colaadu ma qabno, kumaanaan caban. Dimuqraadiyaddaa dhigaysa in weliba nin qabyaaladda la dhigo oo nin weliba ciddu doonayo uu doorto, waa sax bay tahay. Ninkii shalay Daahir Riyaale ku faanaya dhab libaax lahaa, maanta inaan Muuse taageero way ula dagaalamaya. Innagaa la inaga arkay. Waxaynu leenahay xisbiga UCID waynu soo saaraynaa oo garxajisnimada lagu ololeynayo ee la sheegayo, xisbi Garxajis maanta ma jiro, mana muuqdo. Nimanka ku ololeynayaana madaxweynena noqon maayaan, xisbina heli maayaan. Maadaamay taas tahay, xisbiga UCID waynu la soo baxaynaa, waynu garab istaagaynaa. Hargeysada kale iyo Maroodijeexa kalena waxaynu leenahay nala soo saara oo laandheeraynu nagaan sugayne. 40% weyn Hargeysa codkeedu, Hargeysa ayna la soo saaraysaa, inana waynu soo saaraynaa. Xisbiga Garxajisa soo bixi doonaan isaguu noqonaya, because ma jira mid kale. Xalay waxaa maqlayseen nimankii Ceelafweyn ku shiray, waxay lahaayeen halkii cud buu galaya inaxaash. Waryaara, waa laydin iibiyey. Waxaa la marayaa in laydin faasaxo. UCIDna waynu la soo baxaynaa. Codka madaxweynena waxaynu siinaynaa Muuse Biixi Cabdi oo aynu deegaan iyo dhiigba wadaagno. Daacadna waa dalkan oo cadowgii Somaliland o dhan keligii maanta ay saraynayaan. Waxaan leeyahay, ku soo goobaya hadalkayga, ardaayada kalena ha u diyaar garoobaan tan iyo mid la mid ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Somaliland ha noolaato.
Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, xisbiga Kulmiya ha guulaysto. Inankaynu habaryarkii abtiga u nahay Alla ha guuleeyo. Hawada Muusaa ku jira, hawada Kulmiyaa ku jira, mar kale, mar kale Muusaa ku jira. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Madaxda kala duduwan ee halkan fadhida dhammaan aad iyo aad baan u salaamayaa iyagoo isku duuban. Si gaara waxaan u salaamayaa Mujaahid Ibraahim Guuleed Caydiid, waa mujaahidka deegaankanu ku faano iyo Somalilanba. Mujaahid Ibraahim Guuleed Caydiid si gaara sacabkaa loogu garaaco. Waa guddoomiyaha Suti Gaajaan, waa ninka runtii Somaliland dhiiggiisa u shubay ee Somaliland difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel fog iska taagay. Waa ninka cadowga inoogu cadowga badan la haddaynu nahay beelweynta deegaankan ku runtii sheegata ee deegaankan ka soo jeeda. Aad iyo aad iyo aad baynu u salaamaynaa una hambalyaynaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh iskugu keenay meeshan bilan ee qurxoon ee caawa beelweynta Bahadhamal ay ku soo muujinayso, odhan mayna way ku soo biireene, ay ku soo muujinayaan taageeraday u hayeen xusbiga Kulmiye ayay caawa halkan ku soo bandhigeen. Waxaan ka raaligelinayaa dadka dabadda jooga ee hoolku qaadi waayey. Waxaan leeyahay ma tiidin in hool qaado, laakiin halkaasun idiguna hambalyada ka dira. Waxaan ku yidhi waxaan aad u wada salaamay mas-uuliyiinta halkan jooga. Bootaan ma halkaa ku arkaya? Waan ku salaamaya Bootaano iyo caaqilada Cali, dhammaantiinba mas-uuliyiinta halkan fadhida. Waxaan aad u soo dhawaynayaa inan aniga igu qaaliya oo Filsan Xaashi laydhaa iyo taageerada la socda ee xusbiga Waddani ka soo diga rogatay. Filsane, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Maad soo dhawow, soo dhawow Filsaney. Waxaan leeyahay Filsan, waxaad ku soo dhowaanaysaa xusbi aan la kala lahayn, xusbi aan lagaa xigin, xusbi aanu joognay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin marti sharafta halkan iskugu timi aad baan u salaamayaa, gaar ahaan xusbiga Kulmiye, mas-uuli maamulkiisana mid kastaba meeqaamka iyo masabku leeyaan ku salaamayaa. Waxaan halkan aad si aada uga salaamayaa beelweynta Bahadhamal ee ka soo jeedo ee caawa halkan iskugu timi. Waxaan leeyahay Bahadhamal dad cududoodu yar tahay maaha, dad qof soo saari kari waayana ma aha. Waxaan idin leeyahay Cumar Sayid waa inakeennii, waa maareeyaheenna daada yar leh, waa nin karti leh, ciidagaloo dhanna wuu og yahay heerka uu ka taaganya Somaliland. Inanka iyaga kale guddoomiye Liibaan isaguna kama dhaco.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay quruxda maanta halkan ka muuqata ee muujinta ah ee cududda ah. Aad iyo aad baan runtii u soo dhowaynayaa hanweynweynaha, dhallinyarada, waayeelka, sida quruxda badan ee qiimaha leh ee aa halkan isugu timaadeen idinka oo muujinaya cududdiinna. Hargeysi maanta way ka xorowday qabyaalad, waynu ka xorowna kala qaybin, waynu ka xorowna ninina kala bahabaheeya. Waa ismuujiseen, annana waan idigu hambalyaynaynaa. Ciidagaliya Isaxaaq maanta way ka xoroobeen in la xulufaysto oo magaaladooda iyo dadkooda iyo deegaankoogaba laga hor keeno. Maanta way ka xoroobeen. Caqligiinnaa shaqeeyey. Waxaa xasuusateen waxaa soo marteen 94-kii. Dad baa inagaga dhintay caasimadda, hooyooyin baa ku dhintay, aabbayaal baa ku dhintay. Waxay u dhinteenna garan mayno, haddana waa la heshiiyey. Dooni mayna qabyaalad noocaas oo kaliya inay maanta timaaddo. Codkeenna waxaynu siinaynaa Hargeysa. Codka waxaynu siinaynaa inankaynu abtiga unay. Codka waxaynu siinaynaa ballana Hargeysaynu ku midaynaynaa. Waxaynu siinaynaa inankaynu abtiga unay, isagaynu soo saaraynaa. Ictiraafkeennii baa immika daaqadda saaran.
Shidaalkaa soo bixi doonaa, ardaygeennii jaamacadda Hargeysa ka baxay ayaa Hargeysa ka shaqayn doonaa. Nin damboo tahriibayaa ma jiro. Ninka doonaya inuu qabyaalad nagu kaxaystay waannu kaa diidnay, waannu diidnay. Kuwii dhaqaalaha iyo boobka iyo hantida dadka koofiyadaha u qaatayow, waxaanu disina ma hayne, dalkaanu ku dhisaynaa.
Iminkana waa la tartamayaa. Kulmiyaynu innagu ahayn. Doorashadii hore Muuse Biixi Cabdi ambasator baynu ugu qabanay doorashadii. Iminkana waa doorashadii labaad. Xilkaa cid kale oo aa ka hesheen ma jirto in xusbigaa Kulmiye ahayni. Marka rag iyo dumar, doorashadii 30 cishaa ka hadhay. Waxaa loo baahan yahay qof kastoo Bahadhamali inuu dhinaciisa ka shaqeeyo, uu istaago. Mas-uuliyaantaasu jiri maysaan haddaydaan codayn. Xil dambena heli maysaan, xil ka horreeyeyna maydaan helin. May fahantay? Yar iyo weyn, intayna joogtiyo inta maqan isgaadhsiiya. May fahantay? Ummadaa ka hesheenna ma jirtoo dambe. Marka waxaa inoo ballana taageerada madaxda qaranka inaynu isgarab taanno iyo kuwa Bahadhamalba.